Mustaqbalka ummadda 20-ka kilomitir la sheegay waxaa ku beegan ilaa communitieska halkaa ku nool oo barakaco oo communities kala bedelaan oo 50 sanaad sheegaysaa, 50 sano ka horba la isla gaari maayo. 50 sano intaan isla gaadhinbaba meeshaba sideediba loola wareegiba. Waa demography, waa demography. Kolka anu odayadan sii socda ee anigiiyo aan ugu yarahay ee ka waaweyn ee sii socda inay mustaqbalka jiilasha soo socda god noocaya ku ridaan, anu waxaan qabaa in laga qayliyo, in la diido, inay maxaan kuu sheegaa, in la protest gareeyo, in dadka loo bildhaamiyo khatarta ay leedahay. Anu taasaan qabaa, intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Doctor Axmed, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo dowladda mowqifkeeda hadda sida ku cad golaha wasiirada iyo madaxweynaha kelmadiisii maanta iyo baarlamaanka iyo shacabka aad iyo aad u kacsan. Waxaad moodaa mowqif aad iyo aad u diidan, laakiin ma is leedahay waxa dowladda la gudboonaan lahaa mowqifkan ka adag inay qaadato? Sida hadda aad arkaysay, safiirkii waa loo yeeray, hay-adihii ay dowladda Soomaaliya ka tirsanayd, ururadii caalamka ka tirsanayd dacway u gudbisay. Laakiin shalay daraad safiiradii markii laisugu yeeray, safiirka Etoobiya dhex fadhiyey. Cala alaqal xataa ma awoodi weydo safiirka Etoobiya in dadkaas loo yeerayo laga reebo, oo haddii xataa aan waddanka laga saarin oo loo sugayo waktigeeda inaan safiirada lagu darin. Marka maxaa is leedahay dowladda way la gudboonaan lahayn maanta qaanuun ahaan adduunka waxay u gudbinayso iyo siday ula dhaqmayso, tallaabooyinka ay qaadayso, tallaabooyin miisaaman?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hortaan waxaa is leeyahay falcelinta ay dowladdu samaysay, macnaa warqadda ka soo baxday golaha wasiirada, an waxaa is lahaa waa warqad oo luqad adag ku qoran tahay markii qaanuunka iyo diblomaasiyadda la fiirsho. Macnaa dadka oo weliba dibadda, wariyayaasha iyo joornaaladana sidaasay u arkeen. Wada ma ogtahay marka adiga qof caadi iskala hadlaysid iyo nidaamkan adduunyada loo wada hadlo, kelmadaha waxaa sadarada dhexdooda la akhriyaa. Macnaa hadal aad u adag oo weliba waxay ku ugu yeereen gardarro, macnaha waa ficil gardarro, macnaa kelmad weyn waaye. Macnaha waxay kusoo xadgudbeen qawaaniintii ay soo daliishadeen, wayna soo xadgudbeen yidhaahdeen. Macnaha marka ani waxay ila tarta taas waa adkeed. Safiirka maalinta dhaweed inuu joogo shirka aniga qalad dhacay waaye macnaha, laakiin in oo safaaradooda safiirka la cayriyo, macnaha waa xiriirkiyaa dowladdii loo jaray waaye. Markaad tiraahdo macnaha markaa dowladda ay xiriirka u jaraysidna waa tallaabo oo aad u xoog badan oo macnaa fakar badan inay ka hormaraan jiro. Dhibka jira waxay tahay oo maanta annagana haysta, ciidamo waxaa jooga oo Etoobiyaan aad u fara badana dalka jooga, oo aniga shakhsiyan aan u arko inay macnaha in loo ogolaado ay qalad weyn ahayd. Macnaha qoraal aan berigaas ka sameeyen waa jirtay oo sababo badan aan ku sababaynayo inay qalad tahay, inaysan sababta waa arrin ugubay ahayd in waddan deris
Iga raalaha maaniga unbaa mise khadka Axmed u googo'aya talo?
Waa wax yar, waa la maqlaa, laakiin wax yar.
Hadda malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, doctor, fadal.
Ha, meesha aan marayay waxay ahayd macnaha
Qoraal
khiyaantaas ay soo garayeen ciidamo aad u fara, ciidamo ay leeyihiina jooga. Aniga dadka waxaan ku jira berigaas qoraalada ka sameeyey oo inay qalad tahay in lagu soo daro macnaha, laakiin hadda way joogaan oo waa loo mudaysan yahay inay dal ka baxaan. Macnaha markaan waxaan isleeyahay tallaabo oo tusaale ahaan safiirka la ceyriyo, xiriirka oo asaga dhan la jaro, macnaha waa tallaabo aad u awo oo adag oo la rabo in laga fiirsado oo aan lagu degdegi karin. Macnaha ani waxaan isleeyahay warqadda ay hadda soo qoreen oo golaha wasiiradu qoray, warqad aniga ilaa macquul ah oo adaga ila ahayd. Safiirkooda inuu ka qayb galo shirkaas macnaha waa qalad dhacay oon ayna sax ahayn inuu dhaco. Arrin kale haddaan wax yar ku noqdo oo Doctor Sheekh Cabdiraxmaan arrintu uu ictiraafka uu sheegayay, ana ictiraafka horta waa ictiraaf oo qarankii waddankii la ictiraafayo iyo mid dowladda la sameeyo, waa labadii qayboodna waay, mid oo declaratory yidhaahdaan iyo constitutive, waa laba fikradood. Waddamadana qaar badanba, waddamada casriga Ingiriiska wayba iska dhaafeenba inay aqoonsadaan oo waxay yidhaahdeen muhiim maaha, waa sida loola dhaqmo. Macnaa hadda ka hor kiis waxaaba jirtay dhacay oo berigii dowladdii markay sii dhacaysay ayaa waxaa yimid markab.
oo Soomaaliya u rarnaa. Dagaaladii markii bilowdana markabkii noqday Ingiriisku tegey. Markuu Ingiriiska tegey, alaabta saarneeda la gaday, ilaa 3 milyan ay noqoto baa meelahaas. Maxkamada marka lacagtii mas-uul looga dhigay. Dowladdii koowaad oo kumeelgaarka markay timid oo Cumar Cabdiqaani, Allah u naxariisto, uu ra'iisul wasaare ka ahaa, ay lacagtii doonteen, way codsadeen, macnaha dowladda Soomaaliya wakiil ka nahaana yidhaahdeen in lacagtana loo dhiibo. Ana nin kale oo safiir oo markaa Soomaaliya oo Switzerland joogan oo soo galay kiiskii. Marka wuxuu noqday markii oo recognition of governments, aqoonsiga dowladaha marka laga hadlaya, kiis hadda oo buugta ku qoran oo lasoo qaato noqday. Maana waxay sheegeen marka hore, maxaa la dhihi jiray, dowladda aqoonsigeeda waa inay dhulkii si oo saxa u kontarosho, xukunto, iyo doodad badanna keeneen. Markii u dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda weydiiyey: sidee ula dhaqantaan dowladda? Waxa ula dhaqantaan dowladka dowlad mase waxa ula dhaqantaan koox ka mid a kooxaha Soomaaliya? Dowladdii marka waxay yidhaahdeen: annaga waxaan ula dhaqanaa nimankan kooxaha Soomaaliya mid ka mid a. Lacagtii marka waa loo diiday. Macna taas waa aqoonsiga oo dowladaha qaramada, laakiin waa qaabkaas, waa labadaas, waa ku raacsanaa sheekh, waa labadaas qaab. Dastuurka Soomaaliya way ku caddahay awoodaha dowladda dhexe iyo, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyada. Qodobka oo 54 ayaa dastuurka wuxuu afar awood si khaasa u siinaya dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda iyo difaaca. Arrimaha dibadda, difaaca, waxaa kaloo ku jira siyaasadda lacagta, jinsiyada iyo socdaalka. Macnaha dowladda waxaa loo khaas yeelay dowladda dhexe iska leh. Marka dastuurku siduu hadda u qoran yahay, haddaa mustaqbalka wixii laga bedelaya ma ogin, macnaha ma lahan wax awooda, ma ku lahan maamul goboleedyada inay geli karaan. Mid kalena way dhacdaa. Hadda warqadda ay soo saareen wasaare meesha warfaafinta Itoobiyaanka waxay sheegeen waxyaalaha aan la yaab. Waxay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen Somaliland waxaa joogi jiray qunsuliyada, qunsulaa joogay, lamana diidin. Macnaha marka aniga waxay ila tahay waxyaalaha la rabo in casharka laga barto oo qaladaadka dhacay waayo. Adduunyada markay wax dhacaan, macnaha horey ayaa laga jawaabaa. Macnaha markaad fiirisid xeerka oo consular relations iyo diplomatic relations iyo oo Vienna Convention oo consular relations, markii la fiiriyo waddanka qunsuliyadda magaalo madaxda waayo. Hadduu rabo inuu magaalo kale ka furto, inuu helo ogolaansho waayo. Macnaa Etoobiya marka waxay ka furatay tusaalahaan Garoway uga furneed, waxay uga furneed Hargeysa. Dowladihii dhexe kama hadlin. Haddaada marka ka hadlin, waxaa laga yaabaa inay u qaataanba fasiraad kale in la saaro. Macnaha marka in cashar horta laga barto oo markay wax dhacaan, macnaa waxyaalaha wadamadu uma dul qaataan in xadgudub lagu sameeyo madax bannaanidooda. Iyo aan arrinaa maalin tusaale usoo qaata, waxaa jirtay nin oo Tibet ka yimid oo wadaad Dalai Lama la yidhaahda, mar Ingiriiska imaanaya, Gordon Brown markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Markuu imaanayay dood badanaa dhaca. Jiniiskuna dad oo dul qaata ma haddaa xadgudub yar ku samayso, waa macnaa tallaabay ka qaadaan. Markuu imaanayay, marka uu imaanayay, waxaa la yidhi waa dood badana Ingiriiska, xaggee maxaan samaynaa? Markii dambe waxay yidhaahdeen ninkan waa hogaamiye diineed, kaniisada lagu qaabilay. Macnaa haddii lagu yidhahdo Downing Street, meeshii oo xafiiskii ra'iisul wasaaraha lagu qaabilay, ama meel kale, nin siyaasi uu noqonaa, go'aan siyaasadeed. Marka wadaad Chiniiskiina waa iska dhaafeen. Markii kaniisadii lagu qaabilo waxay noqotay. Macnaa marka waxaan ka wadaa adduunyadu aaday uga macnaha uga hadlaan. Macnaha xataa kuraasta lagu fadhiisanaya la iska fiiriya, macnaha oo aad loo shir. Waxaan ogaa mar oo hore oo warqado mar dambe lasoo saaro, Faransiiska iyo waxaa shirayay iyo ninka iyo Ingiriiska, Mitterrand inuu ahaa u malaynaa, iyo Margaret Thatcher marka waqtigaas ay joogtay. Kursi kuwii Ingiriiska waxay keeneen kuraas oo gacmo leh hal mid. Macnaha shirkii marka saacado badan ayuu daba dhaco. Waxaa la yidhi ama laba kursi oo isku mida keena ama oo gacmo usoo yeela ama ka naga qaada. Macnaa waxaa la diidan yahay, macnaa waxay diidan yahay inay jido qofkaana xoogaa ka duwanoo kursi ka duwan fadhisa. Macnaa marka aniga casharka horta aan isleeyahay inaan qaadano waxay tahay in aan la ogolaanin xadgudubka, oo hadduu maadaama dastuurkii sidan yahay in safaarad ama la furto ama qunsul meel laga furo ama macnaa arrimo masiiriya uu qof gobol ka hadlo. Haddaan annaga marka dastuurka dib eegida ku socota, haddii Soomaalidu ku heshiiso inay nidaamkaas farageliso iyada, waxay noqonayaan arrin kale. Aniga mid waxaan isleeyahay oo Sheekh Xasana marka dhawaajiya u malaynaa, sida loola si ka duwan ha loola dhaqmo yidhi Somaliland, macnaha la adkeeyo. Aniga waxaan isleeyahay faragelinta dibadda waxayba ka imaanaysaa aan annaga gudahayaga, dhaqankayaga. Annaga haddaan kala jeesano oon kala cararno, ninka walaalkaa markaa cayrisid, waxaa laga yaabaa inuu u galo koox kale.
Annaga marka waxaa isleeyahay Soomaali ahaan inaan horta issoo jiidano, isku dhimrino, inaan ku adkeyno maahana wixii macquula, wixii aan macquul ahayn lagama yeelayo. Laakiin walaalahan Somaliland oo kale intii macquula oo laga wada hadli karo in lagala hadlo, oo dantiina inay ku jirto inaan midoowno loo keeno. Maanaa hadda ka hor baaritaano aan samaynayo oo arkiifyooyinka haddaa aragto, dad badanaa waxay u maleeyaan 1960-kii markii Somaliland wakiiladoodu ay deg deg u rabeen in la midoobo, sababta koonfurta waxay aaminsanaayeen war xoogaa idinkana isoo maamulo, annaguna ismaamulna, isku nimaadno. Ma ahayn caadifad, macnaha caddaymihii waxaa yaalla cabsi ayaa jirtay. Waatii Hawd iyo reserve area Ethiopia la siiyey. Xayle Salaase 1956-dii Qabri Dahare markuu khudbaynayey, dhul intaas ka weyn Soomaaliya dhan u sheegtay. Marka cabsi waxaa jirtay, dadkaas dad oo caqli lahaayeen waxay istuseen waxaan ku dhex badbaadi karnaa keli ah Soomaalida oo weyn. Markii oo 64-tii lasoo weeraro Berbere ay qabsan rabeen, waxa difaacay waxay ahaayeen Soomaalidii kale ahaayeen. Ani marka waxaan isleeyahay horta in la isku dhimriyo, annaga aan wax isku ogolaano, oo arrimahan yaryaroo Soomaalida ka dhexeeya ma ahan arrimo asal ah. Haddaa fiirisid waxa ka dhex waxyaalo yaryaroo siyaasad iyo shakhsiyaad iyo ah in xal loo raadiyo. Macnaha Somaliland iyada dhib baa haysto haddeertan xuduudkii oo waktigii hore oo gumaysiga Somaliland dhulkii la dhihi jiray dadka iskuma raacsano oo macnaha inay wada go'aan. Macnaha marka in qaab un la iskula dhaqmo oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo inta la sameeyo la iskugu yimaado, ani waxay ila tahay inay aad aad ay arrintaas muhiim u tahay. Tan kaloo isticmaalka oo badda, ani waxaan isleeyahay sida ay ku caddeeyaan warqadanba waxay raadinayaan dhulay qaataan oo dhulka Etoobiya ka mid noqdo, sababtoo ah heshiiskan oo UN oo badaha, waddamada oo aan badaha lahayn wuxuu u ogol yahay in loo inay isticmaal inay macnaha oo loo furo oo laga xiran meelihii u mari lahaayeen adeegyada iyo baabuurta iyo cuntada wax looga imaan lahaa adduunyada dhanna. Sheekh Cabdiraxmaan suu ka sheegay ka dhawaajiyey, 44 dal ayaa aan lahayn bad. Macnaa waddan hadda oo duulaan oo dhahay waddanka dariskaygahan aan dhulka qabsanaana, macnaa ilaa hadda ma socoto Etoobiya. Laakiin ha ahaato waddanka ugu dadka badan, laakiin hadda Jaad oo kale waddanka ugu ballaaran waayo oo aan lahayn macnaha. Marka qaab kaloo farsamo ah, haddii tusaale ahaan Berbera way isticmaali kareen, Eritrea heshi waa u dhowdahay weliba oo infrastructureka waa u dhisan yahay, way isticmaali karaan, Jabuuti way isticmaalaan. Macnaha marka hadda ma aha waxay raadinayaan ijaar iyo sida hadalkooda ka muuqata ama meelay sii isticmaalaan ma aha, laakiin waa sheegasho dhul. Dhibkay keeni kartana waxaa ka mid ah gacanka Cadmeed haddii laga siiyo dhul intaas la eg oon hadda aqoono heshiiskii la arag intuu la eg yahay, macnaha waxay noqonayaan dhulkay usoo mari lahaayeen Itoobiyana inay iyagu waddooyin ka samaystaan ay ilaashadaan, weliba buffer zone oo weyn ay u samaystaan ay noqonayaan. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya Jabuuti waa kala go'een oo Etoobiya ah kala dhex gashay. Macnaha marka waa arrin oo khatarteed mana u malaynayo aniga hadda ma hirgelayso, Ilaahay ma hirgeliyo. Laakiin haddii inta oo saldhig bad la siiyo, saldhig military meesha ay ka helaan oo ay dhulkaas la eg helaan, macnaha inay ka tegayaan nama aaminsani, inay xataa ku ekaanayaan intaasna xataa shakiyaa ku jira. Siyaasadda markaa fiirisid Etoobiya, taariikhda oo Doctor Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan si fiican uga dhawaajiyey, oo laakiin taariikh dhow wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa waxaa ku jira, bogga wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxaa ku jiray siyaasadda Etoobiya oo ku aadan Soomaaliya. Macnaha waa la yaaba nin hadda ka hor mar aan naqaash lahayn, nin professor oo Holandiisa wuxuu yidhi inta u sheeguu yidhi ma dhici kartaa masaas inay wasaaradda arrimaha dibadda qorato ayaa macquula. Macnaha waxaa ku qorneed marka siyaasadooda ku aadan waxay ahayd Soomaali weyn fakarkii ahaa in discredit lagu sameeyo, meesha laga saaro dagaalka oo macnaha moogta Soomaaliya awal oo nagu soo duushay leeyahay, dagaalka in Soomaaliya loo qaado iyaga ay dhexdooda la geeyo, qabiilooyinka Soomaalida kala duwanaanshaha u dhexeeya in la buunbuuniyo. Markii koowaadoo la yidhi waxaan hoosa laga soo dhiso oo building blockska la yidhaha 1998-dii, macnaa fakarkaasi qoraalkaas Etoobiya ka yimid. Macnaa cadaymihii iyo qoraalihii ayaa yaalla. Weliba iyagu markaas waxay u dhigayeen shan maamul gobol, shan maamul qabiil in laga sameeyo Soomaaliya. Haddana qaabka ay wax u samaysmeen waxaa moodaa macnaha yaan loogu yeerin qabiil, laakiin macnaha wax qaabkay u dejiyeen qaab u dhowow waa moodaa inuu u socdo. Marka ana waxaan isleeyahay Etoobiya dhul ay waqti yar isticmaashana uma socoto. Macnaha isticmaal hadday rabto oo intaasoo fursaday heli lahayd oo annaga haddii inta dekedaha Berbere la hormariyay oo alaaba uga soo degaysay isticmaalayaan.
Soomaalidu ma diideen hadday Boosaaso isticmaalaan, lama diidana. Jabuuti hadda way isticmaalaan, waxay isticmaali karaan Eritrea oo macnaha dekedahooda isticmaali karaan, laakiin wax ka weynay raadinayaan sida ku qoran meesha, wax joogto ah oo iyagu yeeshaan. Ani marka waxay ila tahay arrintaasna arrin oo la aqbali karana maaha, qaanuun ahaanna ma jirto. Maasante.
Adaa mudan, doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo noqday. Waxaa hadda ii noo muuqata Sheekh Xasan waa ka maqneed meesha, marka su-aashan baad insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan la wadaagi doontaa. Waxaa muuqata caalam islaami, waddamada islaamka in aad loo kala jarjarayo oo dagaallo aad u badan laga riday. Waqtiyada ka mid ee Soomaaliya lala yaabi jiray iyo Afghanistan, hadda caalamkii Carabta oo dhan, Yemen ka bilow, Libiya, Syria, Ciraaq, waa arkaysaa, waa lasii jarjarayaa. Gaar ahaan hadda waxaa moodaa doorka badda, muxuu ahaa, Bariga Africa ama Qarni Ifriqi, Geeska Afrika, in xoogga hadda la saarayo. Hadda ka hor nin generaal oo Sacuudiya oo ka hadlay meel Yuhuudda ay leedahay Maraykanka waatuu sheegay in la rabo Etoobiya in mas-uul looga dhigo Bariga Africa oo ay dowladahaas damacsan yihiin. Marka arrinkaas hadda yaa wey qofka steerinka u haya oo dhaqaajinaya kala googoyntaas, gaar ahaan Bariga Africa oo hadda daba taagan? Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Bismillah. Horta waa su-aashani waxay ku xidhan tahay inaan su-aal isweydiino: mustaqbalka Soomaaliya haguu u socdaa? Soomaaliya may midoobi mise way sii kala tagtagi? Waxaan ka hadlaynaa maanta Somaliland iyo Jumhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira mashruuc weyn oo la dhahdo, inaan la socnana u baahan, oo la dhahdo tafkiik ilumma, in ummadda Carabta iyo ummadda Muslimiinta la furfuro. Khudada waxaa dejiyey nin dhahda Neyon, 1982dii baa la dejiyey. Waxaa ku horreeyey khudadii Bernard Lewis. Waxaa kasii horeysay itifaaqiyadii weyneyd ee Jarmalkana ka dhacday ee Africa lagu qaybiyey iyo tii Sykes Picot iyo dunida Carabta lagu qaybiyey. Waxaasoo dhan kasii horreeyey dhawaqii Napoleon 1799kii. Marka ta ugu dambaysay waa khudadan uu dhigay ninkani oo la dhigay 82kii. Waxaa ku jirta khudadan amba planigan, qorshahan, waxaa ku jirta Soomaaliya ku jirta. Dadkeenuna ma akhriyaan. Waxa weeyaan adduunka Carabta iyo Muslimka la yidhi waxaa loo qaybinayaa 84 dowladood. Su-aashu waxa weeyaan, iminka waa imisa? Carabtu waa 23 dowladood, Muslimiintuna waa imisa? Waa 56 dowladood. Meeshan la dhahdo ururka Muslimiinta ku jirta waxaa loo qaybin baa la yidhi 84 dowladood. 84taa dowladood Geeska Afrika kasoo qaadana, kuwa kale way badan yihiin. Masar waxaa laga dhigayaa saddex, Sacuudiga afar, Yaman saddex, maxaan ku idhahdaa, Afghanistan labo, Bakistan shan, Turkiga saddex. Waa wax qoran oo maaragtay balaaniga oo wasaaradaha waaweyn ee adduunka la dhigay oo ay ka shaqeeyaan ragi. May u hirgali mise maya? Wayamkuruun wayamkurullah baa jirta. Waxa uu yidhi ninkani la yidhahda Bernard Lewis, wuxuu yidhi haddii Carabta iyo Muslimiinta ku jira markaas, haddii la qaybin waayo, eeg, gacantan lagu dhigi waayo, dhibaatada soo socotaa dhici doonta buuri. Wuxuu yidhi Carabta iyo Muslimiintu waa dad faasidiina, waa dad xun, mufsiduuna, waxna xumeeya, fawdawiyuuna, aan aqbalin buu yidhi ilbaxnimada, laa yumkinu taxaduruhum, maba suurto galaysa ilaa la bixiye buuri. Walidaalika wuxuu yidhi idaa dahabuu ilaa baladin yudamiruun, hadday waddan tagaan way duminayaan. Marka maxaan yeelaynaa? Waa in gacanta lagu haya. See gacanta lagu haynaya? Waa inaan qaybino buuri. Saasoo socota buu Niyoonkani yimiday. Markaa Soomaaliya khutada Niyon maxaa ku jira? Suudaan horta hadhimano, Geeska Afrika waa la socotay Suudaan wax ka socda iminka, oo Muslimiinta Suudaan iyo Soomaaliya ka Geeska Afrika wadano muslima 100% ama 90% wax ka badan. Suudaan waxaa loo qaybin bay idhahdeen shan shan baa loo qaybin. Marka laga keeno koonfurta Suudaan afar baa soo harsa, afar baa loo qaybinaya. Marka Suudaan afartii loo qaybinayey, shaqadii iminkay socotaa. Iyaa u xil saaran? Dalka Imaaraadka u xil saaran. Soomaaliya misaa loo qaybin baa dhidana? Afar baa loo qaybin baa dhidana. Soomaaliya afar baa loo qaybin baa oo reera ah, Afar qabiil oo waaweyn baa loo qaybini oo reera ah. Reeraha ay u bixiyeen reeraha yaryarna kuwaasaa la hoosgeyn baa iyagu reeraha la yar iyaka annaku ma garanayno. Iyaa loo xil saaray marka arrinta inuu hirgeliyo? Etoobiya, Imaaraadka u xil saaran. Etoobiya iyo Imaaraadka u xil saaran in Soomaaliya afar loo qaybiyo. Okay, arrintan iyaa halka dambe u fadhiya? Israa'iila u fadhida halka dambe. Niyogani waa nin wasaaradaha ka soo shaqeeyey. Ninka kale maaragtay kasii horreeye, maxaan ku dhahdaa, Bernard Lewisna waad ogtihiinoo bilad baaba la siiyey waqtigii ninkii la oran jiray George Bush, lianna fikraddiisi way hirgashay. Fikraddiisu waxay tii ay ka dhalatay arrintii la oran jiray alfawda alkhalaaqa, in adduunka Islaamka iyo Carabta laga abuuro fawdo isku dhex baaba, hadhow wax laga abuuri karo, wax iyagu ay wadaan ay ka abuuri karaan. Okay, annaka oo arrintaa isha ku hayna, wuxuu yidhi Abiy Axmed maalin dhaweyto inaan bad helno waa daruuri jiritaan. Sheekh Cabdulqaadir, ma aha daruuri un, necessary un maaha, lagama maarmaan un maaha, waan lagama maarmaan hee jiritaan. Jiritaanka Etoobiya wuxuu lagama maarmaan u yahay in la helo bad, oo hagee laga helo? In laga helo badda cas. Okay, wuxuu yidhi ninka la idhaahda Axmed Aabi isagoo ka sheekeynaya, ma aha buu idhi dadka in la waalo maaha, moogtahay, wax ma wax qoran ma aha buu idhi inaan helno miinaa amba manfad aan isticmaalno, siduu sheegaya doctorku, Doctor Cabdirashiid, ma aha midaan isticmaalno ee wuxuu yidhi waa midaan yeelanno. Marka farqiga u dhexeeya in la yeesho iyo in la isticmaalo, dee waa ka Jabuuti waa la isticmaalaa, ka Barbara waa la isticmaali karaa, ka Suudaan, Buur Sudan way isticmaashaa, Eritrea hadday cilaaqad usoo noqoto way isticmaalayaan, Kenya way isticmaashaa. Waa boor, waa dikad la isticmaalo wey. Laakiin wuxuu yidhi waa mid aan yeelanno. Culummada qaanuunkuna waxay yidhahdeen, Doctor Axmed baa nala fadhiye, midi waa istiilaa. Istiilaa hadduu yimaado in la qabsado waa siyaada, sovereigntyga hoos imanaya. Midna waa istikhdaam, oo wax weeyaan dowladda aad la dhaqmaysid baa iskale, waad ixtiraamaysaa. Walidaalika laba shay baa la yidhahdaa: waa inaad ixtiraamtid xeerasha waddanka u yaalla, waa inaad dhibaatada loo geysta waddanka dikadda iskale. Laakiin tani sidii maaha. Markaasi arrintani waxay hor imanaysaa markaan taxriiriyo iminka hadalkii waa kaas kelmaduu Sheekh Cabdirashiida sheegay. Marka ay soo degaan Bulaxaar, yaa mid dhalinyaraa iminka ay soo qorayay, Sheekh Cabdiraxmaanow, maxaa kaa galay Somaliland, mogtahay? Marka dhalinyaradu way fiican yihiin, jazaakum Allah khayran. Aniga Somaliland baa lahay anigu qabla an akuna Jibuutiyan. Aabbahayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, markaasi dhulkay ku dhashay weeyaan, dhulkaa ka imid asalkaygii weeyaan. Markaasi waxa weeyaan halkaas baanan maaragtay dadkaygu, hooyaday waxay ku dhalatay Saylac garabkay ku dhalatay, aabahayna meelaha agtiisa Xarirad meel la dhahdo iyuu ku dhashay. Markaasi meel maaha aan kala tagayno, dhulkii waa dhulkayagii. Oo anigu run ahaan midna kale wuxuu su'aal biso Cabdulqaadir wuxuu ku leeyahay, aduu reer Jabuuti baa war anigu aslan ma qaristo, waxaan ahay nin rumaysan Soomaali weyn. Eeg, Carabtu waxay rumaysan yihiin Carab weyn, aniga maxaa igu soo xidhayaa waddan yar? Soomaali weyn aan rumaysanay. Cafartana Cafar weyn samaystaan ku idhahdaa, war Soomaali weyn baan rumaysanahay, Soomaalnimo. Waxaa la idhahdaa alhujuumu afdalu sabiili lidifaac. Haddaan Soomaali weynimadii ka hadhi weyno, waana laga cabsoon lahaa. Laakiin markaan kasoo hadhnaan odhanay war annagu waan ka Jijigana uma baahnin, Dirdhawana uma baahnin, Qabridahare uma baahnin. Waxaa idhi waxaan u baahannahay Barbariyo Boorama u baahannahay iyo Zeylaci waxaan u baahannahay maaragtay iyo Banaadir. Adigaa lagu soo weeraray. Aniga markaa waxay la tahay inay dhalinyaradu isku mashquulin. Anigu caasimadeedana waxay dhahdaa waa Muqdisho. Qof Soomaali aan ahay, Soomaali weyn baan aaminsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin taa marka imanaba waa iska luqa caatifiya, luqadii qaaruunka iman. Marka ay degaan gobolka ay degaan ay kala gooyaan, wayba bilaabatayba juqraafigii la kala gogoynaya. Marka gobolkii ugu horreeyey waa la samaystaba. Ta labaadna marka dambayto waxaa la ictiraafi doonaa oo gu'i doonto gobol kale. Waxay sheegaan Puntland bay sheegaan, waxay sheegaan maaragtay Jubbaland bay sheegaan. Waxaas oo dhanaa la akhriyaa. Marka waxaas oo dhan waxaa loogu talagalay in dowlado la sameeyo Soomaaliya burburiyo. Afar baa ku qoran, ha la akhriyo. Waxaa ku qoran Suudaanna afar. Marka maxaa ka soo baxaya Geeska Afrika? Sideed dowladood oo muslima, sidii loogu talagalay waa sideed dowladood oo muslima, afar Suudaana iyo afar Soomaaliya ka soo baxaysa. Marka haddii aan waddanadii kale ka imano, iyada waqti baa naga qaadanaysaa. Marka taas baa jirta oo ka hor imanaysa, siduu sheegay Doctor Axmed Aabi, daruurad u ah jiritaanka Ethiopia. Marka annaku bilaa khutaan nahay, wax qorshe oo inoo yaalla ma jiro, dad jabay baan nahay.
Iyakana Etoobiya qorsha u yaal, inkastoo Etoobiya maanta sida aynan ahayn, sida la filaya aynan ahayn, oo ay maaragtay iyaduba ay ya Allah ku nooshahay oo jiritaankeygii uu halis ku jiro. Marka intaasaan ka bixi lahaa, sheekh, jazaaka Allah khayr.
Su-aashaas waa usoo noqonaynaa. Waktigii aan qabsannay waxaa noo haray wax ka yar 10 daqiiqo. Waxaan idinka rajaynayaa inaan 10-kaa daqiiqo kala qaybino, marka aan ka faa'iidaysano. Marka Sheekh Xasan, aan usoo noqdo su-aashii muhiimka ahayd. Waxaad sheegtay waktigii ay Somaliland go'doonka ku dhawaaqday haddii aan ka hadli lahayn inaysan arrintaas aysan sax ahayn, maanta meesha ma aana joognayn baa tilmaantay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, in badan culummada Soomaaliya kama hadlaan waxa Islaamku uu ka qabo in dowladaha Muslimiinta la kala googooyo. Daa'iman arrintaas waxaad moodaa in xoogaa la salsalaaxo oo korka laga dhayo. Maxaa looga hadli waayey arrintaas? Muxuuse yahay xukunka Islaamku inuu uu ka qabo in dhulalka Muslimka la kala gooyo oo hadda jira, oo sida Sheekh uu noo sheegay gaaladu ay doonaysa inay kala jarto, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu noo sheegay, iyo dhul Muslim uu leeyahay in gaalo laga iibiyo ama lagu wareejiyo? Maxay tahay wuxuu Islaam ka qabo? Culummada Soomaaliyeedna maxay uga hadli laayihiin?
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Walaalaha kalena mar kale waa u mahad celinayaa. Runtii waa dood culus oo waktigeeda u baahan oo runtii dheer, maadaama waktigana kooban yahay, in la koobo waa lagu qasban yahay. Su-aashaada jawaabteeda abaari doonaa, kadibna arrinta diyaaraddan mar yar ku noqon doonaa. Waxaan kaloo aan runtii taaban doonaa arrin aad ii xanuujinaysa oo ah arrin taariikhi ah oo ay tahay inaan ka indilaaqno, leanna maalmihii hore oo xanaaqa iyo hadalka caatifiga ah waan kasoo yar gudubnay. Hadda waa inaan u hadalaa qaab caqli ah oo degan oo ah inaan niqaashno oo inagu doodno. Culammada Soomaliya maxay uga hadli waayeen? Way ka hadleen qaar, laakiin si la raba ugama hadlin. Waana arrin ay ku khaldan yihiin culammada Soomaaliyeed. Kala go'a dalka waa khaladaan gallay, wa ana actarif, anaa ka mid oo ictiraafaya. Sababta waxa weeye, yaantii dagaalkii Lascaano socday baan meel gole aan ku jiraan ragga qaar hadal ku iri, rag culamo oo wadaado oo dhakaatiraa i qariibsaday, oo waxay u haysteen Somaliland qaran lagu soo xadgudbay iyo xuduud la soo gudbiyo iyo wixii loo sheegayey. Marka 30 sano rag dhalinyaro dabcan ahaayeen, laga yaaba inay 40 ilaa 50 ku jireen, laakiin markaad fiiriso ninka 50-ka jira maanta, 20 sano ayuu jiray markii arrimahan ay bilowdeen. 20-kaas sano marka wixii ka dambeeyey wuxuu maqlayey Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada koonfurba waxna yeeshay, diyaarado meel loo saaray. Hadduu jiri lahaa marka khitaab dhinaca kale ah oo doodaa la sixi lahaa, waxbaa runtii hagaagi lahaa. Marka culimmadu waxaan aaminsanahay inay tahay markii maadaama aamuskeenii iyo kagabashadii iyo ama ay sii fogaadaan walaalaha reer Somaliland ama ay sii durkaan, kulluna Somaliland baana. Dad badan oo reer Somaliland ma qabaan gooni isutaag ama goosasho. Anu waxaan qabaa marka culimmadu inay arrintaa ka gaabiyeen, inay ku dhiiradaan inay tahay. Sharcigu muxuu ka qabaa? Islaamku ma ogola tafakuk iyo kala tag. Ilahay wuxuu noo leeyahay subxaana watacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaruq Islaamku ma ogola, dhul Islaam in la qaatana lama ogola. Xadiisku waa garanaysaa: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid." Yacni waxyaabaha jihaadka loo sharciyeeyey Islaamka waxaa ka mid ah marka lagu soo xadgudbo dhulka Muslimiinta, acraadda Muslimiinta, maalka Muslimiinta, xuduudda Muslimiinta. Marka dadka xuduudaha Muslimiinta joogo ilaaliya ajar weyn baa loo sheegay, oo waxaa la yidhahdaa qofka yatiim quudiya iyo islaan garooba iyo mid laga dhintay wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaad u taagan, qof maxaan ku rahdaa oo aan nasanayn, qof maalintii oo dhan sooman, iyo qof thuquurta iyo xuduudaha Muslimiinta u taagan oo soo jeedo ilaalinaya. Marka waa diin, ma bannaana waana xaaraam in dhul Muslim la kala gooyo, dhulka Soomaaliya in la kala gooyo, in qaybna ma aragtay magac loo bixiyo, qaybna magac loo bixiyo. Masalada marka ma filayo masale khilaaf ku jira inay tahay. Waxaa kaloo xaaraan ah isticmaarkii gumaysigiina qabsado dalkeena kusoo duulay inaan wax ku dhisno. Maxaan ahayn qabla alisticmaar, qabla Ingiriisi wa Itaali, Talyaani, Ingiriis ka hor maxaan ahayn? Soomaali baan ahayn, Muslimiin baan ahayn. Gadaashii maxaan ahay? Soomaali Muslimiin baan. Marka taana halkaasaan runtii aan uga baxaya oo sharcigu ma ogola. Waxaana aaminsanahay inay tahay xilligii sida aan ku bilaabay Aan la hadli lahayn Soomaali iyo Soomaali weyn. Taariikhda waktigu iima saamaxayo. Anigu dhinac waxaan ka ahay reer Somaliland, dhinacna waxaan kasoo jeedaa gobollada dhexe. Anigu waxaan ku garaadsaday iyadoo aabbayaashii iyo adeeradii iyo waalidkii la cayrsanayo, la xirayo, la dilayo. Aabbahay 20 sano wuxuu ku xiraa Laanta Buuro iyo 20 Jirow. Waa xabsiyada takhasuska oo lagu xiro dadka siyaasadda loo haysto. Mana ahayn nin siyaasi weyn iyo howlo, laakiin wuxuu diiday inuu ka qayb qaato tasarufaadka qaybtood, oo wuxuu codsaday inuu istiqaalo la siiyo dowladda xilka uu ka hayo uu ka tago. Waxa ay dhashay in loogu bedelo xariga intaa leeg. Marka waa in aan xaqa caddaynaa oo dadka Soomaaliyeed waa dad hal dada, waa hal diin, waa hal dad, waa dad Sunni ah. Taa xataa marka laga yimaado, strategic ahaan meesha aan ku naallo iyo waxaan haysanno, ma kala go' baan wax ku nahay oo wax ku noqonaynaa, kusii jiraynaa, mise wada jir? Somaliland keligeed haddaan hadda dayno, ma sii jiraysaa? Imisay sii jiri kartaa? 100 milyan oo deris la ah oo gaajo ah. Itoobiyaanka lixda qofba hal qof baa wax haysta, shanta kale waa faqri, waa gaajo. Haddaad fiiriso, Sheekh Cabdiraxmaan baa xalay ka sheekaysanaynay gobolkan, maxaan ku rahdaa, Soomaali Galbeed iyo inta ka agdhow, tareennada mara iyo gaadiidka mara, makhaayadaha ku yaalla iyagaa iskale, dukaamada iyagaa iskale. Maalintiina bun bay iibiyaan, habeenkiina khamray iibiyaan baa layidhi. Dadkeen waxa kuma haystaan. Hadday inoo yimaadaan Etoobiya, xadaarad iyo dhaqaale iyo aqoon midna ka faa'iidi mayno. Waxaan ka faa'iidaynaa, sida walaalihii ay sheegeen, inay dhulkeenna awood iyo udub ku hantiyaan. Intaa marka laga yimaado, hadayta qodob baan ku noqonaya, aan uga baxaya hadalkaaga. Waxaa ku jirtay, Sheekh Cabdiqaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii badda difaacay, waa ninkii geeyey Heeg. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii Somali Talk wax ku qori jiray. Daraasad dheer baan ka sameeyey oo cilmi ah, aniga rag kale. Somali Talk bay ku jirtaa. Maxkamadda Heeg in la tago khalad bay ahayd, khalad taariikhi oo la galay bay ahayd. Waxaa ka dhashay maxkamadda Heeg laba qodob. Maxkamadda Heeg waxaa lagu baabiiyey sharci la yidhaahdo Law number 37, oo ah Soomaaliya inay leedahay 200 nautical mile oo territorial water ah. Xeebaha Soomaaliya marka laga dhaqaaqo dhulka waxay leeyihiin 200 oo mayl badeed oo loo yaqaano territorial water. Macnaheedu waa maxay? Xeebta Liido iyo guriga Muqdisho ku yaalla waa isku xukun. Magaalada Kismaayo iyo Badweynta Hindiya 200 oo mayl waa isku xukun. Boosaaso marka laga dhaqaaqo Badda Cas iyo Berbera iyo Lasqoray iyo Zaylac, 200 oo mayl waa territorial water, ma aha international water. Sharcigaas waxaa baabiiyey dowladda Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo isaga dambeeyey. Waxay ku soo reebeen badda Soomaaliya 12 nautical mile, 12 mayl badeed. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la gelayaa qayb la yidhahdo EEZ, economic, maxaan ku rahdaa, exclusive zone. Kabacdina waxaa la gelayaa international water. Laakiin Soomaaliya territorial water bay lahayd, adduunkuna waa ictiraafsanaa. Siyaad Barrena wuxuu ku cileeyey iyo dowladdiisii uu yiri.
Arrintaas baan mar kale ka dhigano.
Qodobkana la xiriirta waxaan kaga baxayaa. Arrintaas Siyaad Barre wuxuu ku cileeyey maadaama sharcigan markii la qorayey UNCLOS iyo Qaramada Midoobay annaga aan isticmaar ku jiray ma ictiraafsanin. Toddoba waddan oo marka la yidhahdo Territorial Water Club oo aan ka mid ahayn sharcigaas adduunka u tixgelin jiray. Waxaan marka dowladda Soomaaliya aniga kalsooni darrada u muujinayaa. Kenya marka bedel loo saxiixay, MOU baa loogu saxiixay, kabacdina Heeg baa la aaday oo ahaa another mistake oo la galay. Cumar Cabdirashiid oo mas-uul ka ahaa oo ra'iisul wasaare ahaa iyo Shariif.
Barnaamijka, Sheekh Xasan, waa barnaamijka way ka baxsan tahay, waqtigana waa nagu yar yahay. Aan waqti kale ka dhigno arrintaas khaladka dowladda Soomaaliya ay gashay iyo qaanuun ahaan, please. Waa barnaamijkan kuma jirto arrintaas.
Hal daqiiqan uga baxaya. Waxaan aaminsanahay marka khaladkaa la galay oo taariikhiga oo qaanuuniga MOU baa lagu galay. Maantana waxaan maraynaa MOU lagu kala saxeexday Addis Ababa. Wuxuu noqon doonaa, haddii dowladdu aysan si adag iyo meel adag ka istaaginin, MOU-gii labaad. Halkaasaan hadalka uga socdaa. Kii Caruushana waa ka horreeyey. MOU-gii labaad, maadaama maanta territorial waterka la baabiyey oo si sahlan ay Etoobiya ugu qaadan karto dhulkaas. Arrinta diyaaradaha oo 30 second aan uga baxayo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo inteena waa ognahay, dalka Maraykanka meel kasta aa kasoo gelaysa waxaa ku yaalla custom border and protection. Canada markaa kasoo duulaysa waxay ku leeyihiin xuduud aadan soo dhaafi karin. Maadaama Soomaaliya aysan lahayn custom border and protection ay xuduudda dhan ku waxayn karto, waxaa qasab ah in Muqdisho la yimaado oo customka Muqdisho lagu maro oo diyaaradaha dhan ay soo maraan. Marka waxa la samayn kara weeye, dal kasta meesha laga soo gelayo wuxuu leeyahay custom iyo immigration, qofka loogu ogolaanayo inuu soo galo marka la baaro, xuquuqda joogitaankana lagu siinayo.
Ama muqiim ha ahaado ama ha ahaado qof safara. Marka dowladda Soomaaliya waxaan mar kale carabka ku adkaynayaa, aniga tallaabooyinkay qaaday waa bilow, laakiin aniga hadalkii ahaa Cumar Cabdirashiid ee adkaa, tallaabo ma bixinayno, taaka ma bixinayno, dhulkuma tanaasulayno, wuxuu dhalay 57 kilomitir inay Kenya qaadato. Aniga walaacaygu waxa weeye dowladda Soomaaliya in qof kasta oo muwaadina uu pressure saaro oo aan isugu tagno sida ugu wanaagsan ee loo difaaci kara biyahaas. Waana mahadsantihin.
Adigaa mudan. Waktigii bar horaa su-aalaha ka soo daahday, marka intaas inaa qaadat xaq baa u leedahay. Doctor Cabdirashiid, waxaan rabay inaan wax yar kaga noqdo. Walaac badan baa laga muujiyey dhulkaas 20-ka kilomitir iyo kala goynta ku dhici doonta shacabka Soomaaliyeed ee dega dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Jabuuti markii dhulkaa la siiyo. Marka hadda waxaa sheeko socota odhanaysa konfederaaliyay bay samaysanayaan gobolka Kililka Shanaad iyo Somaliland, oo markaas waxay hoos imaan doonaan dowladda dhexe ee Etoobiya. Taas ka warran haddii la yidhahdo shacabkiina ma kala go'in, waana isku darsadeen dowladda Somaliland iyo Soomaalida kaletana waa israaceen, awalba xaggay raaceen, haddana xagga kale haddaan raacina, ka warran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay malaha waa iska su-aal iska kaftane, I don't think inay serious tahay, laakiin laba kelmadood baan kaga noqon lahaa wixii la yidhi ay walaaluhu yidhaahdeen, laba kelmadood oo kooban. Waxaan kala go'ayee la sheegayay maaha horta Jabuuti iyo waxa kala go'i Soomaaliya maaha haddii la bixiyo. Waxa weeye ilaa imika horta ma naqaano number kow, ma naqaano meesha ay tahay, laakiin anigu dhinacaan ka joogo inay Saylac tahay iyo inay meel Saylac meel Lughayo u dhowo Maxay Sheekh la yidhaahdo tahay iyo inay Berbere tahay, farqi badan ima samaynayaan laba sababood dartood, laba sababoodoo waaweyn dartood. Hadday Saylac tahayna, Berberan ammaan ma helayso, lugaha lagu fidsana dhow oo halkan kuma ekaanayso. Hadday meesha yara Lugayo u dhow agteeda tahayna, labada meelooda hareeraha ka xiga midna safe ma noqonayso. Mid walba saa la sheegay buffer zone baa laga samaysani nabadgelyada lagu ilaaliyo. Marka waxaba kala go'aysaba maaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland maaha. Somaliland qudheedii buu lan kala goynayaa, ogow. Hadday imika noqoto meesha Maxay Sheekh laleeyahay, Awdal oo dhan Jabuuti ba iska raacay, waaba kala go'dayba, soo maad garan? Qaybta kalena meeshii Ilaahay baday raacday, Sool iyo Sanaagna waa horey bay iska tegeen. Markaa soo ma arkaysid, waa dhulkii oo qurub qurub loo kala googoynayo. Yacni isfahamkani waxaan rajaynayaa inuuna shaqaynin. Horta waxaan rajaynaya inuuna sidan loo dhigay inuuna ahayn baan horta rajaynaya. Hadduu sidan au dhigan tahay yahayna, waxaan rajaynayaa inuuna shaqaynin. Haddii labadaaba laysla soo dhaafo, haddii labadaa lasoo dhaafo, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda halkaa ku dhaqan, ayaa mugdi ku jirta. Waxaa jirtay waagii gobonnimada loo halgamayey ayaa rag baa waxaa la dareemay inayna gobonnimada sii la rabay malaa wax u wadin. Oday soddonka ayaa Allahu naxariisto dhintay, Sheekh Xasan la oran jiraa, wuxuu leeyahay gabay dheer. Gabaygaa waxaa ku jiray: "Garaadlaawayaalow ma jiro calan waxgooya, garaadlaawayaalow ma jiro calan waxgooya." Marka anuu waxaan hal erey waxaan odhan lahaa dadka Somaliland ku nool, noocay doonaan ha ahaadaan, reerkay doonaan ha ka soo jeedaan, waxay doonaan ha rumaysnaadaan, anu waxaan odhan lahaa waartood isdejisinood si miir qabta u fikirtiin, bal bahasha horta si fiican u eego oo waxana waa dhaxalkii ilmihiinna, ilmihiinna, ilmihiinne, bal intood si miir qabta u eegtiin kolkaa ka hadla. Soo maad garan? Laanno waxaan muuqdaa waxa weeye, wallah xalay halkaasaa fadhiya 12-kii, waxaanaa ka fikira bal inaan macnaa u sameeyo ninkayga waxaa intaan noolaa ilaa ciraas iga soo baxsay wax baranayay, macnaan ka soo saari kari waaye, wax macna ii sameeya ayaan ka soo saari kari waayey oo dariiqaa lagu qaado. Aqoonsi Etoobiya ku aqoonsatay, Kosovo dhowr iyo 30 dowlad baa aqoonsan, maxay soo kordhisay? Horta ma la siistaa, ma la siisan karaa? Markaan waxaan leeyahay akhyaartan aan tolka nahay ee Somaliland, anoo halkaasaan ka imidaye, bal intood fadhiisatiin si miir qabta u fikira. Mid waxaan kaga noqon lahaa shirka Jabuuti, Cabdiraxmaan baa ka dhawaajiyey. Anu waxaan isleeyahay ma rumaysna runta marka la sheego. Walaaca waxaan la wadaagaa Sheekh Xasan baan la wadaagaa. Dowladda Soomaaliya laba waa mid: inay incapable tahay, wax matarayaal, yacni dad aan u qalmina xataa dowlad noqdaan inay tahay, iyo inay fari ku godan tahay. Labadaasaan anuu mid baan u badinaya. Midkay tahay ma ogi, Ilaah baa iga garani. Laakiin maalinka hor baa Jabuuti la joogay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Muuse iyo Xasan baa isla joogo, walaalay ahaayeen. Maalintii ku xigtayna waxa lasoo seexay isfahm. Xasanna ma ogeyn, Xasanna ma ogeyn. Aniga igama dhacdhacayso. Anuu hadda mucaaridkii wuxuu waan iska daaya, ogaada, oo cidna mucaarid kuma yihi, laakiin waxaan sheegayaa aniga layga dhacdhicin kari maayo taa. Soo hadduuna ogeyna maba istaahilaba madaxweynahu noqdaba sideedababa moogta. Kolkaa masaajid buu ka kacay iyo waxana waa riwaayade. Riwaayadda intoon iska dayno, hab dowladeed ha loo dhaqmo oo dowladnimadu saan mahayne. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda waktigan ugu kharibana maraysa ugu adag wasiir male, soo maa? Wasiirkii waa ruqsaystay, wasiir ma jiro, soo maad garan? Waana waktiyada ugu adkayd. Wasiir kale oo jegadiisii yani fiiri. Hadda hab dowladeed uma dhaqmayno, habkan hab dowladnimo maaha. Arrintana waxay u baahan tahay dhaqan dowladeed iyo shacabkooda oo ishaysta oo cidna wax looma diidane. Hadday reer Somaliland waxay leeyahan bilbaraka Ilaahay ha siiye, laakiin mustaqbalka ajyaasha soo socota ugu yaraan inaan nidhaahno wargod buu ku dhacayaa ka daaye. Annaga intaasaa naladaa, intaasaana nidhi. Aad iyo aadna waad salaamantiin dhammaantiin. Laakiin dowladda Soomaaliya haddayna ogeynna waa itaal darri, hadday ogtahayna anu waa saan u badinaya, waxbay ka og tahay, calaamad baa ku godan, waana ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allah anigu waxaan rajaynayaa inaan Doctor Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan inayna ka badinin waktigiina laba laba daqiiqo, insha Allahu tacaala, oo khitaamka ah. Waxaan hadda ka hor Soomaaliya waagii Somaliland ay goosadka ku dhawaaqday, nin reer Xamara waxaa lagu yidhi niman Somaliland la yidhaahda goosad ku dhawaaqo waddankii ka go'ay. Markaasuu yidhi, "Maxay tahay Somaliland?" "Waa dhulkii Soomaaliya," la yidhi, ardu Somaal. Markaasuu yidhi, "Annaga cirka baan degaynaa." Marka horta Somaliland ha ogaada, annaga laftigeena Somaliland baan nahay. Dhulku waa la wada leeyahay, magacii la rabaa loo bixiyo, qof cirka degan ma jiro. Marka Sheekh Doctor Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaanuun ahaan Soomaaliya New Dealkii waxaa loo ogolaaday Somaliland inay iyaga heshiisyada horumarinta ay saxiixan karaan. Wixii horumarin ku saabsan waa loo saxiixay. Ma dhici kartaa hadda inay yidhaahdaan, maadaama New Dealkiina loogu saxiixay horumarinta, annaga naloo ogolaaday, horumarin bay ka mid tahay arrintan oo waddankeenaan ku horumarsanaynaa? Waxaan rajaynaya inaan 2 daqiiqaada ka badin.
Waa mahadsan tahay. Aniga horta ma umale bateriga aad iga sii dhammaan rabaa u malaynaya waxa oo marka si fiican la iigu jeedinba ma u malaynayo inay New Dealkii u isticmaali karaan, sababtoo ah markaas waxay ogolaayeen Soomaaliya qayb ka mida inay tahay. Marka qayb ka mida tahana macnaha ma maxaa la dhihi jiray, heshiis qaabkaasoo kale ma geli kartid. Haddaa marka la yidhaahdo kale New Dealkeena lagu ogolaa, dastuurkiyaa soo hoga. Dastuurkan wuxuu leeyahaba inaan la qodob waxaa ku jira ah macnaha inaan badda iyo cirka iyo dhulka inaan la bixin karinba. Hal arrinoo yaraan rab inaan ku noqdo oo walaalka Sheekh Xasan arrinuu ka dhawaajinayay oo qaanuun ahaan ku saabsan, macnaha sharciga uu sheegayo, macnaha sharci kaloo ka.